Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo kaashanaya ciidanka booliska magaaladaasi ayaa saaka qaaday olole ay ku bannaynayaan wadooyinka xidhmay ee magaaladaasi, isla markaasina dumiyey dhismayaal ay sheegeen in ay si sharci darra ah ugu soo xadgudbeen wadooyinka magaalada. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay meeyarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo taliyaha saldhigga booliiska magaaladaasi.
Halkan maanta waxaanu u joognay fulintaasoo ah guriga aad arkaysaan oo waddada ku soo xadgudbay inaannu duminno intii waddada ku soo xadgudbay. Runtii halkan waxaanu ugu talagalnay inaan shacabka farriin u marino. Waxa weeye, marka hore waan u mahad celinaya qolooyinka go'aanka aanu soo saarnay ku fulayo, khaasatan inankii guriga dhistay hantidu ka baxday ee meeshaa waxa weeye aanu ku duminanay iyo waalidkiisaba waanu u mahad celinaynaa sida xukunkii u qaateen ee rabshad la'aanta ah. Sidoo kale waxa weeye waxaan jeclahay inaannu halkan farriin u dirno shacabweynaha reer Gabiley. Magaaladan iyo gobolka dee innaga iska leh, cidda la doonayo inay quruxda iyo wanaagga iyo bilicda ay qayb ka ahaataana waa shacabka marka laga yimaado mas-uuliyiinta. Ummad kastaa iyadaa dalkooga iyo deegaankooga hagaajisata. Gabiley xumaanteedana innagaa leh oo reer Gabiley, quruxdeeda iyo wanaaggeygana innagaa leh. Marka waxaan ugu baaqanaa dadka, waddooyinku waa halbowle. Haddii magaaladu waddooyin weydo, wax allo waxa kaloo dhan runtii ma soconaya, ama qurux ha noqoto ama nabadgelyo ha noqoto ama adeegii kaleba ha noqoto. Waa ka warqabtaan meelihii aynu waddo bannaynta ka samaynanay, dadku waxay lahaayeen meelay miidka mariyaan, meelay booyaddu uga timaado. Waddadu waxay dan u tahay guryaha. Guri kastaaba gurigu ka waddo qurux badan yahay wuu ka qaalisan yahay. Waxaannu idinku baaqannaa inaad waddooyinka ilaalisaan. Waxaannu idinka diganaa inaad ku xadgudubtaan waddooyinka. Idinka baryi mayno haddaad waddo ku xadgudubtaan inaad dib uga noqotaan. Waxaa laydinka qaadayaa tallaabo sharciya, mana aqbali karno in waddooyinka magaalada la xidho. Laakiin inta ka horraysa ayaannu jecelahay inaad nala ilaalisaan waddooyinka oo guryihiinnana ilaashataan, dantaa guud aynu inaga wada dhexaysana aad ilaalisaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee hawshaa maanta ka qayb qaadanayay. Si gaara waxaan ugu sii mahad celinayaa saraakiisha ciidanka booliska ee saldhigga degmada Gabiley oo hawshaasi maantaanu bilownay ilaa maantaanu gebagabaynayno na garab taagnaa.
Oo intii uu soo galay laga jarayo. Run ahaantii aad waxaan uga helay sida fiican ee laisugu raacsan yahay ee qofna aanu dhaqaaqayna loo qaatay amarka dowladda hoose iyo maayarka ee loo dumiyey ee aan qofna sanqarin, nabadgelya waxba yeelin, ay u fushay hawshii loogu talagalay. Aad iyo aadna waxa u mahadsan oon u mahad celinayaa labadii dhinac ee waddada iminka la kordhinayaa ay ka dhexaysay oo labadaba ku qancay go'aanka uu soo saaray duqa magaalada. Annagoo bilays ahaan waan u mahadnaqaynaa dadkaas sida fiican nabadgelya u shaqaynaya. Maayarka go'aankiisa oo si fiican u dhacayna waan u mahadnaqaynaa. Waxaan ummadda ogeysiinayaa oon sheegayaa inay sidaasuu mar walba hawsha nabadgelyada iyo amaawiirta ka soo baxda dowladda hoose ama dowladdaba ay ugu saasuun raacsanaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.